Ilmaha yar yar markay yihiin, uu qof yar uu yahay, lama qaadan karo shahaadadiisa, lamana aqbalaayo, sababtoo ah xukun kama dhalanayo hadduu rabo ha noqdo qof qaangaar usoo dhowey. Ibnu Cabbaas ayaa la weydiiyey caruurta markhaatigooda, markaasuu wuxuu ku jawaabay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Miman tardawna min ashuhadaa'i walaysuu mima nardaa bih." Ka mid maahan ilmaha kuwa aan raalli ka nahay oo xaqiiqadooda la qaadan karo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Miman tardawna min ashuhadaa'i", dadka aad shuhadadooda raadi ka tihiin ayaa markhaati furi kara. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, ayadoo taas ay sii tahay, haddana ilmaha yaryarka waxay ahaayeen dadka dhibanayaasha ah oo ayaga xaqoodaba la raadinayo oo dhaxalka iskale gabadha Luul, Allah u naxariistee. Midda labaad waxa waaye waa saqiir oo markhaati ma galaan. Midda afaraad waxa waaye haddana waxba ma sheegin oo kasnimada faldembiyeedka 434 ma sheegin oo mana sifay karin falka meesha ka dhacay inuu yahay 434 oo ah dil camdi ah. Ayagoo marka sifayn karin, ayagoo ah dhibanayaal, ayagoo saqiiro ahaa, sidaas daraaddeeda ayagana lama qaadan karo ilmahaas markhaatiyaashooda. Toddobada nin oo kale oo lixda nin oo kale, ninka hore markii lagu daro toddobadoodaba, waxay isugu jiraan dad ka markhaati kacay dhacdada kadib, laakiin aan sifay karin dhacdada meesha ka dhacday waxa ay qaadanayso xukuma. Maawardi sidoo kale uu leeyahay, laakiin halkaasaan uga baxaa oo wuxuu ka hadlayaa isaguna kitaabkiisa Xaawil Kabiir ilmaha yararka markhaatigooda iyo in la qaadan karo iyo qowlkooda suu noqonayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda 58aad ee Suuratu Nisaa uu ku leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira." Haddii waxa uu u baahan yahaa maantay meeshana uu u fadhiyaa, maxkamadduna juhdiga iyo waqtiga ay u gelinaysaa, mudane guddoomiye, waa inuu helaa Sayid Calina cadaalad helaa, gabadha walaasheen, Allah u naxariistee, Luulna ay cadaalad heshaa. Cadaaladda marka mar walbaba waxaa saldhig u ah waxa maxkamadda horteeda ka daahira. Maqaal ayaa wuxuu ahaa: "Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Xadiidna waa u nisbeeyaan, qowl culammana waa loo nisbeeyaa. Marka maxkamadda horteeda waxa ka daahiray oo maxkamadda loo soo hordhigay wax ka baxsan eedeysane Sayid Cali waxa uu afkiisa ka sheegay, maadaama wax la joogaba aysan jirin sida baarahaba uu sheegay, waxa ugu sarreeya waxa waaye qofka afkiisa wuxuu ka qirtay. Sababtoo ah eedeysanaha, gabadha dhimata, Allah u naxariistee, ilmaha yareerka, saddexdaasaa joogay goobta. Cid kale oo sheegi karta oo Allihii macbuudka oo na abuuro aan ahayn, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed dhammaan markhaatiyaasha la sheegay cid sheegi karta sifada iyo xaqiiqada uu qaadanayo falka meesha ka dhacay, waayo sababta aan uga doodaynaaba waxay tahay falka kasnimadaan ka doodaynaa maahane, falka iyo dhacdada iyo waxa meesha ka dhacay iyo sababta inay gabadhii, Allahu naxariista, ay dhimatay, sababta dabka meesha ka dhacan ay u dhimatay, waa waxa oo wax gabadhaas waa baxday, dood kama taagna. Laakiin waxa hadafka u taagana waxay tahay kasnimo. Falku kasma yahay mase kas maaha? Annaga waxaan taagannahay eedaysanuhu uu qirsan yahay falka meesha ka dhacay inuusan ahayn falku talagal ah, markhaatiyaashii la rabay shareecaduna ay sheegtay oo laba markhaati oo caadileyn ah ama qiraal sheegaayo falkaasna aan la haynin. Sidaas daraaddeedna ay noqonayso waxa qofku uu qiranayo oo ah kas shibhu camdi waxa ka dhacay meesha inay tahay uusan ku talagelin. Dhacdada meesha ka dhacday, mudane guddoomiye, wuu sheegay eedeysanuhu, wuxuu dhahaa aniga wuu sheegay awkataa saaxiibkaa ka hadla u laabamaayo. Waxaan rabaa inaan taabto Kitaabkan Muqni Lmuxtaaj oo ka hadlaayo macnaha minhaajka matnigiisa wuxuu ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay: ow fi naari yumkinu alkhalaasu minha famakatha fiiha falaa diyata ففي القولين الدية ولا قصاص في الصورتين، أي في صورة النار وفي صورة النار وجه. Macnaha wuxuu ka hadlayaa qof biyo lagu tuuray iyo qof dab lagu tuuray. Qofka haddii wuxuu leeyahay yumkinu alkhalaasu minha, haddii in laga fakada ay suurtagal tahay, xataa diyo lagama laha. Laakiin haddii aan laga fakan karin, ayada diyadii ka waajibayso. Sidoo kale wuxuu sheegayaa walaa qisaasa fi suuratayni oo matniga minhaajka uu sheegaya. Labada suurana waxa waaye markii biyo lagu tuuro way ka horeysaa iyo markii dab lagu tuuro. Labadaba marka haddiiba suurtagal ay tahay qofku inuu ka fakado oo qofkaas uu ka fakan karo falka meesha ka dhacay, walaa diya, diya xataa ka waajibi mayso. Ama haddii uu ka fakan waayo, waxay noqonaysaa wax quwa qaahira ka baxsan, diyadii inay noqonaysaa sida kitaabkaas uu sheegaya. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan doodayda kusoo koobo. Falka meesha ka dhacay cid ka markhaati kici karto oo eedeysanaha iyo ilmihii meesha joogay iyo gabadhii dhimatana ka baxsanna ma jiraan. Markhaatiyaasha la keenana dhammaantood falka wax ka dambeeya waay. Sidaas daraaddeed eedeysanaha doodda uu asaguba ku dooda oo ah inuu safalku uu ku talagal la'aan u yahay ayay ku biyo shubanaysaa, maadaama aan lahayn wax markhaatiya. Abukaataa saaxiibkay aan kusoo dhaweynaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu allahu calaykum. Magacayga waa Cali Jibriil, waxaan qaran u ahay Sayid Cali Macalin Daawuud. Sida uu qabo qodobka 16aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horta intaanan difaaca aanu guda gelin, waxay rabaa waxyar hordhac inaan suubiyo. Mar haddii lagu soo eedeeyo inaad dembi gashay in kale, waxaad xaq u leedahay inaad heshid garsoor cadaalad ah. Maanta waxaan hortaagannahay garsoorkii cadaaladda ahay. Inkastoo garsoorka maantana hor fadhiyo uu ka mid yahay dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ku baahday naceeb fara badan oo loo qabo eedeysanaha, social mediana aada loogu baafiyey ama meel kasta loogu baafiyey, se waxaan ku kalsoonnahay garsoorka aan hor fadhino in uusan social media dheg u dhigayn, uu caddaymihii lasoo hordhigay uu ku qaadanayo go'aan cadaalad ah. Intaas markaan uga baxo hordhaca yar.
Garsoorka sidii dadweynaha meediyaha ugu milmeen ay ugu milmeen maa leedahay?
Maxaa tira, guddoomiye?
Oo Cadaalad ma?
Ya.
Garsoorku cadaalad ma aho, sida meediyaha loogu milmay ayuu ugu milma maa leedahay?
Ma dhahooye, laakiin in ay dhagihiis wax gaareen qof kasta haddii garsoorka muwa dadweynuu ka mid yahay.
Garsoor cadaalad, garsoor cadaalad heli maysiin miya?
Cadaalad waa helaynaa saan aaminsana annaga, waana ku kalsoonahay. Sababta aan difaacayna usoo gudbinayno saas waaye. Garsoorka kalsooni buuxaan ku qabnaa garsoor, guddoomiye.
Difaaca gal.
Difaacayga markaan u guda galo, waxaan horta ka bilaabayaa eeddii koowaad ee loo soo gudbiyey maxkamadda. Waxay ku taariikhaysan tahay 18-kii bishii Febraayo hadda aan ku jirno. Eeddaasoo sumadeeda ay tahay xafiiska xeeralyaha guud 500 5835/2024. Gungaarka eeddaas lagu dhisay wuxuu xafiiska gungaarku ka soo baxay 17 bishii labaad 24-tii. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu soo gaaray 19-kii bishii labaad, waana idin hor taallaa, waana ku shaabadaysaya maalintii ay qabteen. Meeshaas waxaa cad ayagoo qodobkii 70 siduu tilmaamaya markii gungaar la helay in eed la dhiso, ayagoon haysan gungaar inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu dhisay eed. Eeddaasina kolley Waxay tahay kulley waan arki doonaa gudaha markaan usii galno. Waxaa kaloo aan ku jiraa weli caddeynta burburinta, uma aanan gelin qodobadii iyo wixii kale aan rabay inaan ku kabo. Waxaan oola soo gudbiyey shahaado dhimasho oo ku taariikheysan 3dii bishii labaad 24-tii. Shahaadada waxay si cad u sheegaysaa cusbitaalka Madiina ee ka soo baxday, tixraaceedu waxaa waaye maha/da/1/091. Taariikhda waa sheegay. Wuxuu si cad u sheegayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal in warqad caddeynta dhimashada Digfeer inay heleen. Marka isaga waxba kama oga, warqad caddeyn Digfeer ayaan helnay ayuu leeyahay. Caddeyn Digfeer oo hadda ilaa hadda maxkamadda ay soo gaartay annaga maanan arag, mana noola soo gudbin. Waxaa keliya oo Digfeer aan ka haynaa warqadda noola soo gudbiyey waxay tahay warqaddan ka soo baxday cisbitaalka tababarada iyo cimilada ee Muqdisho, kuna taariikheysan 28-kii bishii February 2024-tii. Warqadda inkastoo farteeda aad u yar yar tahay, haddii aad fiirisid qaybta Ingiriisiga, anuu af Soomaali u turjumayo, taariikhda horta ay soo baxday caddeyntan waxaa waaye 28-dii bishii koowaad 2024-tii. Gabadha dhaawaca sida la sheegaya wuxuu gaaray 20-kii, waa 2 maalin kadib. Cisbitaalka maalintaas ayay marxuumadda gaartay, ayada laftigeeda oo la geeyey, ka hor lama geyn cisbitaalkan. Maalintuu qabtay bis ayuu sheegayaa, xaaladday ku sugnayd markay u timid uu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa inay qabteen qof xanuunsan oo dhaawac ah oo korkeeda kore ay gubteen. Markii loo keenayana waxay ahayd ay leeyihiin semi conscious, waxaa waye qof xoogaa miirka weli ka wada tegin laakiin miirkeeda qabto. Waa shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan, shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan. Waxay leeyihiin waxaan isku daynay in aan unugyadii dhintay aan ka qaadno, aan unugyo cusub inay usoo baxaan aan ka shaqeyno.
Abukaate, warqadaan noo sharxin, caafimaadkeeda ma rabnee, warqadan waxaa ku naqdinaya sheeg, maxaa ku naqdinaya?
Warqadda Dhimasho kuma taal, warqaddaana xubsanay leedahay, dhimashana kuma taal, guddoomiye.
Dee Naqdi waxaa ku naqdinaya sheeg, annagaa noo sheegin.
Waa kuu sheegay, Warqaddan dhimasho kuma taal, inta ku taal bisaan kuu sheegi raba, guddoomiye. Wax dhimasho ah warqaddan ku taalo ma jirto.
Warqadaas dhimasho sheegi mee, doodaad intaas waa.
Haa.
Okay, ka gudub.
Markaan ka gudbo, warqadda rifeertada oo loo gooyey marxuumadda waxaa la gooyey taariikhda markay ahayd taariikhda iyo waktiga warbixinta booliiska 27/1/2024-tii. Warqaddan waxay soo baxday 20-kii bishii koowaad 24-tii. Waa rifeertadii loogu diray in Luul lasoo caddeeyo dhibka ay qabto. Qaybta dambe haddaa fiirisid rifeertada waxaa ku qoran baxnaano 20 cisho ah. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa maalinta 27 xaaladda Luul inay aada u fiicneed.
Abukaate, si aan u fahmno doodaadu, Luulma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka qiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa, dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya, waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaana aniga.
Ha, laakiin marka
Waxaan rabnaa ma waxaad leedahay, Yusuf, waxay ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahana cadday waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood caddeymahan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada, maxaad inaad caddeymo usoo gudbisa rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si uu hadlaa, guddoomiye, haddaa suki laheyd waa fahmi laheyd meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa.
Maya, Maya, waqti inaan ku dhumino ma rabno.
Maxkamadda way fahmi doontaa.
Waxaan hadda fahmin maxdarka waxaana fahamsanayn haddaan ku qorno mushkiladteennaa waaye. Marka waxaan rabnaa Doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luul ma dhiman, caddaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luul uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa. Laakiin horta doodaada dhacdada bar ka hadal, kadib caddaymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas waxaa dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inaan ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weeliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha. Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu hayay. Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeeladaha guud aynu qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kale u dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Ha, wax waaba kuu sheegay guddoomi, baaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi
Wax sharax adig wixii oo dhammaantana. Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan waxaa ka hadlay.
dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacida guud.
Kow,
Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa.
dhib ma leh, haye, dab laguma damiyo, biyo laguma damiyo.
Qodobka 170aad wixii ka dambeeyo dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa. Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xoor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaada maxay tahay marka? Nuxurka doodaada muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimanee dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
ma haynaba sababta u dhimato. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Avocado waxaa adigaa sheegta.
Meel ku cad ma hayno dhimashada sida u dhimato, guddoomiye.
Maya, wax yar inaa horta aan isfahamno, horta aan isfahamno, aan isfahamno.
Intana kuma hayno, intana kuma hayno. Inta dhaawaca ku qoran, guddoomiye, dhimasho kuma qorna.
War horta aan isfahamno, dhaawacii ha gelin, wax kaleba ha aadin. Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo doodda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna caddaymaha noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimataa la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaa haynaa keliya hal warqad oo waxaa haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaada maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya, maya, sug, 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 sug.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Doodeeda marka
Abukaataha, abukaata Xalane dhacdadii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, markhaatiyaashii dhacdadii eridow ka hadlay.
guddoomiye,
Abukaati Warsame wuxuu ka hadlay shareecada islaamka waxay ka qabto maadaama falkaas oo kama u geysan. Waa doodiisa sida ay tahay oona ka sugaysan oo kama ahay. Waa doodaan fahmnay, adiga doodaadana fahamsii.
doodeeda qodobadii waa kuu soo wadaa, guddoomiye, waa sugi lahaday. Hadda bar waxaan ku galaa waxyaabaha keenaya. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda horteed ka qirtay in xadgudub uu dhacay fal 454 oo ah kicin. Mar haddii falkaas uu dhacay oo kicin ah, isla falkaas wuxuu qodobkaas wuxuu qabaa qodobo la xiriiro sida maaragtay.
Soo abukaate laysinaysta ma? Sug, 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 sug. Ma, ma, ma. Abukaate ka qaad, waxa u dhibi. Abukaate maahano. Iisug, iisug, raalli noqo, wax yar, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug. Hadalka anoo ku siina hadasha sax maaha. Adiga intaad gashay doodaada ma soo jeedis, ma ku soo dhaweysaa abukaate Warsame? Abukaate Warsame, abukaate Jibriil ma ku soo wareejiyey? Doodiisaa ka hadlay, fadhiiso. Raalli ahow, raalli ahow, fadhiiso. Ku maxkamaddu kuuma ogola hadal. Noor, raalli ahow, fadhiiso. Abukaate ee halkan ugu jirta wakaaladdu asaa laga rabaa doodiisa maxkamadda inuu sheego.
Guddoomiye, 454 qodobka wuxuu tilmaamayaa inay kicin dhacday. Waxaan isku raacay dhammaan baarihii iyo Iyo xeeralaalyihii. Mar hadduu qodobkaas dhaca, qodobadan Kicin, provocazione, qofka in la kiciyo waa dembi.
Kicin maxaa? Kicin, kicin. Kicin oo sidee ah?
Qodobka haddaa fiiriso wuxuu ku leeyahay.
Qodobka iska dhaaf horta. Qodobka kicin maxaa ka wadaa? Qodobkaa noo dambeeya, qodobka daliil ka dhigo, laakiin dhacdada noo sharax adiga.
Kicin waxaa la dhahaa qofka markaad kicisid oo oo ka xanaajisid.
Hurdo maad ka kicinay? Okay, haye. Qofka markaad ka xanaajisid.
Qofka markaad kicisid waa kicin uu leeyahay af Soomaaliga ama ka xanaajin.
Haye.
Markaa qofka kicisid provocazione waa qodobada 451 iyo 457 haddii uu ku kaco lama ictiqaadayo. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa kicin hadday timaado in qodobo qaarkood ama loo qabanayn qofkaas. Waxaan kaloo aadayaa markaa 447. Qodobkaas wuxuu sheegayaa 447 wuxuu sheegayaa kicintaas haddii ay ka timaado dhaawac ama dhimasho sida loo yeelaya. Qodobkaas ayaa noo sheegayo.
Muxuu leeyahay?
Marka laga saaro sida qodobka ku xusan 441, haddii fal dembiyeedka loo arkay inuu yahay ulakac dooloosa oo mid ah dembi ayuu qofka galay, dembigaas uu galay ayaa waxaa ka timid dhib kale. Ninkan wuxuu qirtay inuu galay guri inuu gubay, gubitaan uu qirtay. Marka dembigaas waxaa ka yimid dhaawaca ka yimid uuna ugu talagelinba isaga marka hore, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu gubo guri. Qodobkaas ayaa loo adeegsanayaa 447. Waxaa kaloo rabaa hadda inaan kusoo gebagabeeyo difaacayga. Waxaa ka muuqato eedeynta deg deg sida uu qabo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii dhimasho laga hadlayo, 90 maalmood iyo wax ka badan ayaa xaq loo leeyahay in baaridda lagu suubiyo. Sida baaraha uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu waqti u heli waayey petrol stationkii shidaalka laga soo gaday inuu la kulmo deg deg jira aawadeed. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dayo laba shay oo kale. Labadood waxay isku raaceen xeeralayaha iyo baaraha in markii koowaad uu xeeraalinta hadlaysa wuxuu yidhi gacanka hadal ayaa dhacay. Gacanka hadal hadduu dhacay, qofkii qof fiyow inay ahayd ayaa meeshaas ka cad, inkastoo xeeraalintan ay leedahay qofkii qof xanuunsan oo ay dhaqaaqi karin. Marka qof fiyow oo gacan ka hadlaysa ahayd. Waxaa kale oo xafiiska baaraha uu maxkamadda ka hor qirtay in hadda ka hor intuu isku dayay ee cagaheeda oga fakatay 2 habeen ka hor. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa in ay gabadha qof fiican ahayd oo fiyow oo caafimaad qabto, ordi karto, boodi karta, dhici karto. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay dhegeysiga dhegeysatay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbino difaaceeni oo qoraal ah.
Haye.
Arrin yar oo meesha ka dhacday baan rabay inaan kelmad ka yidhaahdo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay siiso.
Xeerlaan halehow, kelimad ku kaagama furno wax meeshaa ka dhaca.
114 lahayd waa kaa dhamaatay, 116 lahayd waa kaa dhamaatay. Gebagabadaada ku sheeg doodda aa qabto, wax kaloo kuu furan ma jiro. Haddaad isticmaalayso 117-ne oo wax la yaab leh oo aad iska difaac inaad iska difaacdaa u baahan tahana waa sheegay. Wax kale maxkamad kuma siinayso.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. 117 ayaa ka dhex ka nooga dhex baxday inay difaacii qareennadu ay soo gudbiyeen maxkamadda horteeda ahayd, oo ah qodobku wuxuu sheegayaa waxaan qorshaha ku jirin ama waxaysan xeer ilaalintu markaa ku xisaabtamayn ama dhacdo dhacday in xeer ilaalintu ay iyadoo aan 119 u gudbin ay ka doodi karto. Marka dhacdadaas waxay tahay
Maxaa la soo gudbiyey inta aadan gelin doodaada? Maxaa la soo gudbiyey 116 lagu soo gudbiyey si 117 maxkamaddu kuu siiso oo aan qorshaha idinkugu jirin? Maxaa la soo gudbiyo caddaymaha?
Guddoomiye, waxaa la soo gudbiyey, qareenka u dambeeyey wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in uu eedeynayo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay qodobada ay ku xadgudbeen, oo waxa uu sheegay qodobka 551, 557 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxay sameeyeen kicin dadweyne, waxaa ka dhashay xataa qayb wuxuu kaga daray dhaawac inuu ka dhashay.
Arrintaas maahan arrin maxkamaddu ay kugu garaabayso 117 inaad ku gasho. Dooda aad qabto ood uga jawaabaysa arrintaas 119 doodaada ku gele. Markay ii fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Xeer laaliya si waafaqsan qodobka 119, maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad gebagabayso kiiskan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waan uga mahad celinayaa maxkamadda inay fursad noo siiso inaanu soo gebagabayno galdacwadeedka loo haysto eedeysane Sayid Cali. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sida uu qabo qodobka 119, waxaan rabaa inaan soo dul maro dhacdadan caddaymihii uu xafiiska xeelyaha guud ee qaranka uu horkeenay maxkamadda, difaacii qareennadu ay meeshan ka sheegeen, ay maxdarka ka sheegeen ama maxkamadda horteeda, kadibna aan soo jeediyo codsiga xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee ku lidka ku ah eedeysane Sayid Cali. Marka ugu horreysa, si guud haddaan u dulmaro aayadaha qur-aanka ee soo jeediyey qareen ka mid a qareennada difaaca eedeysanaha, mudane guddoomiye, dhammaantood waxay lid ku ahaayeen eedeysane Sayid Cali, sababtoo ah waxay ka sheekeynayaan ama ay ka hadlayaan qofkii qof dilaa cawaaqibka uu la kulmayo. Waxay la kulmayaan, waxay ka hadlayaan axaadiista iyo fiqiga uu soo qaatay, dhammaan shuruudaha laga rabo markhaantiyaasha. Qaybta ugu dambaysa ee uu soo qaatay waxay ahayd ciyaalku inaysan gelin markhaanti. Hase yeeshee qareenka waxaa dhaaftay in caruurta maxkamadda horta markii la keenayay, horteeda la keenayay, la wareysanayay qaraa'in iyo xaqaa'iq ee aan loo horkeenin markhaanti ahaan, aan loo horkeenin guud ahaan. Maxkamaddana ay u furan tahay wax kasta oo ay u arkayso in cadaalad lagu gaarayo ama qaraa'in ama wuxuun ku tusinaya inay maxkamaddu ay dhegaysan karto si ay uga qaadato dalaa'il kale iyo isku xir kale iyo dhacdooyin dhacdadaas ku xiran ay uga sii qayb qaadato. Midda kale oo ku xigta waxa weeye, qareenka kale ee qareen Xalane waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaanu dhicin in haddii uu dilkan uu geysan lahaa eedeysanuhu uu noqon lahaa dil qorshaysan. Mudane guddoomiye, waa maxay waxa dhimani haddii dagaal dhacay ama farak hadal dhacay, la baxay, shidaal lasoo gatay, kii dabka lagu daarayay lasoo qaatay? Qorshaha dhiman qareenka uu sheegayo, uu ka sheekeynayo, maana fahmin. Maxaa yeelay wuxuu ahaa jariima munadama, waa la soo diyaariyey, Waxa weeye qorshuhuna wuxuu ahaa in marxuumadda lagu dilo. Haddii aan soo qaato, aan kaga baxo qareenka labaad intaas, eedeysanaha laftarkiisa waxa uu sheegay inuu ugu tegey daqiiqad kadib iyadoo ku dulgubanaysa furaashka. Taasi waxay daliil u tahay furaashka iyadoo ku jiifta in ficilkan lagu sameeyey marxuumadda. Qareenka ugu dambeeyey waxa uu maxkamadda horteeda ka sharaxayay warqad. Warqaddaasi waxay khusaysay xaaladda caafimaad ee markii cusbitaalka saa loo dhigay. Hase yeeshee qareenka waxaa dhaaftay warqadda dhimashada oo uu caddaynayo dhakhtarku xilliga dhimashadeeda iyo sababtay u dhimatay, oo aan maxkamaddana la wadaagnay, qareennadana loo gudbiyey. Arrintaasaa dhaaftay. Intaa haddaan kaga baxo difaacii ay soo gudbiyeen qareennadu, waxaan rabaa inaan dhowr dhacdo oo si kooban anoo uga hadlaya aan soo gudbiyo, mudane guddoomiye. Dhacdada koowaad waxa weeye oo dhacdooyinkaas oo ah dhacdooyin ku tusinaya ama qaraa'in ah oo ku tusinaya in eedeysanuhu uu galay falkaas si kasana uu u galay, natiijada dhimashaduna ay ka dhalatay falkaas. Qodobka koowaad waxa weeye gacanta uu dhaawaca ku leeyahay waa gacanta bidixda ah, waxaana ay ku tusinaysaa eedeysanuhu inuu u isticmaalayay baasiinka uu ku shubayey marxuumadda iyo jinsigaarka ama letarka uu ku daarayey inuu u isticmaalayay gacanta midigta ah. Markii ay ku yacni ay damacday inay isbadbaadisana uu ku riixay gacanta bidixda ah. Sidoo kale dhaawac yar baa wuxuu kaga yaallaa farta hore ee gacanta midigta ah. Dhaawacaasina wuxuu ku tusinayaa markii uu ku qabanayay dabka uu shidaalkana ku shubayay inuu soo gaaray dabka cirifkiisii ama dabkii uu gacanta ka soo gaaray uu ku daarayay. Qodobka labaad oo aan rabo maxkamadda inaan la wadaago waxa weeye qolka uu gubay kuna gubay marxuumadda, qolka uu marxuumadda ku gubay eedeysanuhu inuusan ahayn qol qalabka jiifka ama guriga loogu talagalay qayb ka mid ay yaaleen. Waxaa yaallay armaajo yar iyo sariir yar oo ay iska lahayd gabadha lagu magacaabo Farxiyo oo ay dhashay marxuumaddu. Waxa oo laa bugaagtii ay wax ku baranaysay Farxiyo, Farxiyo Yari waa gabadha curadda ah oo 10 jirka ah oo maxkamadda horteeda aan keennay ama timid. Sidoo kale, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ka dhex muuqda sawirrada aan soo gudbinay qolka marxuumadda lagu gubay bugaagtii Farxiyo, boorsadeedii ayaa ka dhex muuqda. Alaabta jiifka iyo fadhigu waxay gaar u yihiin ay ku xiran yihiin qaybta gudaha ah ee qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuliga isku xiran. Halkaasaa waxaa jira qaybtii muxuu ahayd jiifka ahayd. Sidoo kale eedeysanuhu waxa uu sheegay oo iyaduna qaraa'inta ka mid ah ama waxyaabaha wax caddaynaya ka mid ah inuu galay qolka jiifka ah asagoo soo gubay, sida uu sheegay weeye, qolkii yaraa isagoo soo gubay inuu galay qolkii jiifka ahaa, daqiiqadna inuu ku jiray, daqiiqad kadibna uu ka soo baxay, isla markaana uusan soo gubin qolkaas. Waayo uu gubi waayey haddii ay uu run sheegayo eedeysanuhu? Hadduuba qolkan soo gubay, qolkanna uu galay, daqiiqadna uu ku jiray, isla markaana uu ka soo baxay. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, taasna waxa weeye waa dhacdo muujinaysa inuu falkan ku talagalay eedeysanuhu. Qodobka kale aan soo gudbinaya waxa weeye gaarigiisa marka uu keeno eedeysanuhu xaafadda uu yimaado, gurigiisu geysan jiray, gudaha u gelin jiray ganjeelaha, mararka qaarkoodna wuxuu dhigan jiray geerishka. Maalinkaa wuxuu dhigtay geerishka riddiisa, afka gaarigana wuxuu u jeeday waddada jidcaddaa ah ee ku dhacda jidka weyn ee laamiga ah. Taasina waxay daliil u tahay inuu rabay inuusan habeenkaa guriga u hoyan ee uu falkaa geysto, kadibna uu iska baxsado. Eedeysanuhu inay tahay ku talagal. Eedeysanuhu dabka wuxuu ka soo qaatay, sida ay noo sheegeen markhaantiyaashu maxkamaddan ay ka hor sheegeen qaarkood, wiil dhegoolah oo joogay geerashka xilligaas. Muddo kadibna eedeysanuhu wuxuu qaaday tallaabooyinkaas Maxkamadda horteeda laga caddeeyey oo ah inuu soo qaato baasinga, inuu gudaha galo, inuu soo daaro, inuu kusoo gubo gabadha, inuu saas sameeyo. Waxa uu sheegay eedaysanuhu inuu soo badbaadiyey carruurtana uu qaarkood soo guray isagu. Arrintaasi waxba kama jiraan, bal ganjeelaha weynna waa kusoo riixay, shabaq ka horreeya gurigana dushuu kaga xiray. Labada dhallinyarada ee u dhacday guriga, haddii uu gurigu furan yahay ma iyagaa u dhici lahaa? Uma dhaceen ee albaabka ka geli lahaayeen xataa haddii albaabku furan yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu rabay inaan la ogaanba ay maamada iyo lixdeeda ciyaalna ay meesha ku gubtaan. Sidaasna waxa weeye hadhowdii laisu weydiiyo oo loo yidhaahdo korontaa ku qaraxday ama si kale wax ku noqdeen. Marxuumadda Allah u naxariisto, markhaantiyaasha mid ka mid a wuxuu sheegay inay ku calaacalaysay "Waryaa muslimoy, walaalow sayd, walaalow hay gubin", iyo kelmada ah shahaado ah oo markaas ay soo jeedinaysay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanada marxuumadda markay soo baxaysay ama ay guriga ka soo baxday, iyadoo dalaadhacaysa ayay ku dhacday guriga kasoo horjeeda bannaankiisa. Jirkeeduna waa gogo-ay, bal qiiq baa ka kacayay, waxaa ka kacayay qiiq. Waxaan haynaa sawir, sawirkaas maanan soo gudbin, wax isagoo daabacan baan soo gudbinay, laakiin haddii isagoo software la fiirsho wuxuu abuurayaa jawi kaleeto ka baxsan waxa uu in la fiiriyo ama bini'aadantinimada. Waxa uu qofkii qalbi jilicsan ma fiirin karo. Sidaa daraaddeed waan soo gudbin doonaa haddii laha yidhaahdo. Isla 119 aan soo gudbinayna haddii maxkamaddu naga aqbasho wey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu sidaan hore u sheegay ayadana aan taamanayo ma fakadeen haddii uu falkani uga dhacay si aan ku talagal ahayn. Taasina waxay muujinaysaa fakashadiisu xataa ma ahayn fakasho ku siman degmada uu degan yahay ee waxay ahayd mid ka baxsan ilaa uu u gudbay gobol kale, ilaa juhdi badan la geliyana ay uu doonayay inuu uga fakado waddanka dibaddiisa si uga sii baxsado ee falka uu geystay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka 434 waxa uu sheegayaa qofkii qof dila kasna u dila in lagu ciqaabayo dil toogasho ah. Maadaama aan dad islaama nahay, fursadda keliya ee u furani waxa weeye weliyudamku inay cafiyaan. Weliyudamku hadday cafiyaanna, bal iska badaaba tacsiir ahaan waxaa loo gaarsiin karaa kiisaska noocan oo kaleeto ah dil toogasho ah, maadaama uu yahay arrin fitnaynaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu dhaawac ka soo gaaray dabkaas uu ku bilbilay maamada Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo dhaawac uu soo gaaray sababta dabka uu ku bilbilay ama uu ku gubay marxuumad Luulo oo ahayd hooyadiis, asagana uu ka soo gaaray dhaawacaas, dhaawacaasna uu ilaa hadda la daalaadhacayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marxuumad Luulo ama Luul yay ahayd, tumay ahayd? Waxaan rabaa conclusionkayga inaan ku daro tacriif yar oo maamadaas ku saabsan. Luul waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo korinaysa lix carruur ah, midna uurka ku sida, isla markaana la daalaadhacaysa noloshooda iyo waxbarashadooda, iyaduna ay masruuf ka tahay carruurtaasoo carruur agoon ah, iyaduna ay u tahay aabbo iyo hooyo, una buuxinaysa kaalinkii aabbaha iyo tii hooyada labadaba. Waxay ahayd iftiinka keliya ay carruurtaas haysteen, ay ku naaloonayeen mustaqbalkooda inay dhisto, ay meel gaarsiiso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Luul waxay ka baxday dugsi hoose, dhexe, sare, waxay ahayd jaamiciyad, iskuulka aviationkay ka baxday, waxay ahayd qof wax taqaan. Sidoo kale waxay ahayd qof u adeegaysa bulshada iyo qarankeeda labadaba. Waxa ay saacadaha qaarkood ay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasoo ay adeeg ugu haysay bulshada Soomaaliyeed. Xilliyada kaleetona waxay u adeegaysay ciyaalkeeda, waxbaraysay, tarbiyeynaysay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan qofkaas dhintay ee la dilay ee eedeysanuhu uu dhaafiyey dunida sabab ugu noqday inay ahayd qof macno ku leh, waxtar ku ah, isla markaana ay bulshadu u baahan tahay. Sidoo kaleeto sifooyinkeeda waxaa ka mid ahaa waxay ahayd xaafidulqur'aan, Shaqadan shaqadii uga horreysana waxay ahayd inay lahayd arda qur-aan ay macalimad ka ahayd ayadu. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhaawacyada soo gaaray qoyska iyo carruurta waxaa ka mid ah lixda carruura inay agoomoobeen, rajoobeen. Waxaa ka mid ah dhaawac soo gaaray aabbaheed iyo hooyadeed, oo aabbaheed markii ugu horreysay uu arkay u dulqaadan waayey sida uu jirkeedu u gogo'ay, isla markaana uga soo cararay ilaa ay ka dhimatay. Sidoo kale waxaan la qiyaasi karin dhaawaca guud ee soo gaaray saaxiibadeed iyo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ilaa hadda waxay ku jirtaa tallaagad, lama geyn qabrigii ee lagu aasi lahaa, taasoo ka tarjumaysa dhaawaca soo gaaray ehelka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama aan soo gudbinay caddaymo, documenti iyo markhaantiyaal aan la qiyaasi karin oo ciidda ka badan oo dhinac walba taabanaya, arkay, maqlay, dareemay intaba, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, anagoo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis, in hantidiisa uu leeyahay ee uu ka tagayo ama uu leeyahay lagu xukumo, looga xukumo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed oo ah wiilka yar ee dhaawaca ah magdhow, iyadoo loogu xaqsooraayo ama loogu qiimeynayo hadba intay tahay.
Xelal, migdhow codsama kartid.
Magdhow ilmo yar weeye, guddoomiye.
Maya, xelal, raalli ahow. Sharciga ugu fin migdhow cidda codsanaysa sharcigaa sheegaya, adiga dacwad ooga dacwad ciqaab oogayaa tahay, marka codsigaaga sheego.
Ilmo yar weeye, wakiil baan ka nahay.
Ma raalli ahow, kama noqon kartid.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha lagu qaado qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu xukumo dil togashaha. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in aabbaha oo jooga isagana la waraysto wixii xuquuqa.
Waa gebagabaysaba galka, waa adiga waa kaa dhamaaday.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Hay, fursadda waxay siinaysaa maxkamaddu qareenka si uu soo gebagabeeyo si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inta aanan gebagabada soo gebagabaynin in aan taabto waxyaabo muhiim u ah gebagabadeyda in ay ku dhisnaato aan raaciyo, waana soo gaabinaa.
Xeerkaa ku ogol, laakiin soo gaabin.
Okay. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaa goobta la keenay ninkii lahaa waxaan deganahay hotel, waxaana ii furnaa daaqad, waxaan maqlayay qaylo. Horena waxaan u maqli jiray qolkaa asaga ah inuu ahaa qol TV lagu daawado. Cid sheegtay ma laha qolkaa asaga ah inuu TV yaalay, in TV lagu daawanayay, in caruuri ay iskugu imaanaysay ama ay deganeed ma jirin. Sidaasi darteed marka qolka uu tilmaamayo qolkaasu ma aha. Qolka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qol loogu talagalay martida. Halka 7da mitir ee uu yidhi wuxuu isu jirnaa 7 mitir ayaan isu jirnaa, waxaa cajiib ah wuxuu kala saari waayey daaqadii qaylada uu ka maqlaayay inay furneed iyo inay xirneed. Sidoo kale waxaan ayadana dul istaagayaa, aan rabaa wax yar inaan ka bixiyo gaariga. Gaariga waxaa lagu tilmaamay, mudane guddoomiye, in Siid Cali markuu yimid oo dhigtay garaashka, si markhaatiyaal ay u sheegeen garaashley ahna inuu garaashka yaalay. Su-aasha la rabo marka waxaa waaye in la isqabadsiiyo cid ku tala gashay inay faldembiyeed gasho, dhibna u geysato qof kale, meeshuu ku baxsan lahaa miyuu iska dheeraynayaa mise qolkiisu mise gurigiisuu dhiganaa gaariga? Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu muujiyey ee hadda halkan markuu ka istaagayo uu yidhi xillina wuxuu dhigan jiray gaariga guriga, Xillina wuxuu dhigin jiray bannaanka. Taas waxay ku tusayaa marka inaysan jirin qorshe cad oo loogu talagalay in faldembiyeed meesha ayada ah uu ka yimaado ama uu sameeyo, inaysan ahayn wax isaga ku xiran. Markaan u laabto xagga maxaa dhahdaa Cimaar. Cimaar asagaa sheegay dhibkii gaaray, cidima gubin, laakiin waxaa cajiib ah in la dhaho caruur yar, welina lasoo qaato qodobkii ahaay 441, marka faqraddiisa koowaad. Taasi waxaa waaye qodob ahaan iyo dhacdo ahaan iyo qaabkii la rabay in loo muujiyo, mudan guddoomiye, looma muujinin, waana in la raaca khawaaniinta. Midaan ah Siid Cali. Siid Cali wuxuu aabbo u ahaa qoyska, wuxuu ku soo biiray qoyska maamada Allaha u naxariistee ayadoo lix caruura haysato. Wuxuu dhabarka u dhigtay oona u diyaar garoobay inuu carruurta la koriyo, aabbana uu u noqdo. Marar badan wuxuu sheegay, maxkamaddana uu ka hor sheegay in uu ahaa nin xaaskiisa jecel. Waxaan marnaba suuragal ahayn, cid ku qasbaysaana ay jirin in uu dhaho jeceylkaa sheego, laakiin waa wax weli quluubtiisa ku taagan. Orodkii oo u orday iyo badbaadidii uu rabay inuu badbaadiyone ay ka soo gaartay dhaawaca asaga ah. Waxaa ayada ma aan rabaa meel yar inaan ka taabto qofka ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeerlaalinta uu keeni karay oo markhaati ahaan loo dhagaysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka. Ayaguna markhaati ahaan looma dhegaysanin, sababtu waxaa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin. Marka marna lama maqlin, cidna lama wadaagin in dabka ku dhacay uu u keensaday Siid Cali, laakiin markii uu sheegay annagana aan waraysigiisii qaadanay, wax diidaaya ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka samayso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay. Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed in uu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go'aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saartay. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn qof kasta oo dhacdo dhacdaa shock uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedkan caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2024-ku, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas kusoo afmeertay amba kiiska halkaas ayuu ku xiran yahay. Maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamaddu ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.